Qodobada warka. Dalkan Itoobiya ayaa guud ahaanba waxaa si weyn looga maamuusay ciidda Ciidal Adxa ee sanadka 1442 ee tirsi taariikheedka Hijriyada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee hawada sida tooska nooga dheehanaysa, halkani waa warbaahinta qaranka Itoobiya. Daawadayaal, waxaanu idin leenahay eebba ayay mahadi u sugnaata oo ina soo nabad gaadhsiiyey ciidda Ciidal Adxa ee sanadka 1442 ee tirsiga Hijriyada. Warkii oo dhammaystiran. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa fariinta hambalyada ku aadan ciidda Ciidal Adxa ee sanadka 1442 u tabiyey muslimiinta dalkan Itoobiya. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa muslimiinta dalkan Itoobiya ugu baaqay inay iskaalmeeyaan, maadaama ay ciidani tahay ciid iskaalmeyn, sidaa daraaddeedna la isku naxariisto. Dunida Islaamka ayaa maanta laga maamuusay ciidda Ciidal Adxa ee sanadka 1442 ee tirsiga Hijriga. Magaalada Addis Ababa ayaana si weyn looga maamuusay ciidani Ciidal Adxa. Warbixintan ayaanu idinka diyaarinay.
الله أكبر.
الله يا مالك يا من سما.
الله أكبر، الله أكبر.
الله يا
Ciidda Ciidal Adxa ama Arafa waa mid ka mid ah labada ciidood ee ummadda Islaamku ay sida weyn u maamuusaan. Guud ahaanbaa dalkan Itoobiya ayaa maanta si weyn looga maamuusayaa munaasabadda ciidda Ciidal Adxa. Muslimiinta caalamka guud ahaan ayaa waxay maanta xusayaan munaasabadda ciidda Ciidal Adxa ee sanadka 1442 ee tirsi taariikheedka Hijriyada. Sida idiin muuqata, malaayiin muslimiin ah ayaa iskugu soo baxday si ay u ogaan labada ragcadood ee salaada sunnaha ah garoonka weyn ee kubadda cagta ee caasimadda dalka ee magaalada Addis Ababa.
سيدنا محمد وعلى أولاد سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا.
Madaxa golaha arrimaha Islaamka ee maamulka magaalada Addis Ababa, Xaaji Suldaan Ammaan, ayaa bulshada muslimiinta ah ugu baaqay inay caawiyaan oo ay hoos u eegaan dadka hayntooda dhaqaale hooseyso xilliga lagu guda jiro munaasabadda ciidda Ciidal Adxa.
አላሁ ስብሓነሁ ወተዓላ ነቢያችንን ሙሐመድን ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ወማ አርሰልናከ ኢላ ረሕመተን ሊልዓለሚን፣ ለዓለማት እዝነት እንጂ አላክንህም ብለዋቸዋል።
Xaaji Suldaan Ammaan ayaa sidoo kale waxa uu xusay in Eebba weyne subxaana wa tacaala ina faray inaynu iskaalmayno oo keenna waxaysta uu hoos u eego keenna baahan, sidaa daraaddeedna innagoo ka duulayna adxiyada aynu xasuusanno keenna liita.
ከድህነት ለማላቀቅ ልንረባረብ ይገባል።
Xaaji Suldaan Ammaan waxaa kaloo uu tilmaamay in ciidda Arafe ee sanadkani ay ku soo beegmayso xilli lasoo gebagabeeyey buuxinta wareegga labaad ee biyo xidheenka dalkan Itoobiya ee webiga Abaay.
የዘንድሮውን ዒድ የምናከብረው የታላቁ ህዳሴ ግድባችን ሁለተኛ ዙር ሙሊት።
Guddoomiyaha golaha sare ee arrimaha Islaamka ee dalkan Itoobiya, Xaaji Cumar Idris, ayaa muslimiinta ku booriyey inay raacaan sunnihii Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, xilliga la gudanayo waajibaadka adxiyada.
አቡሻህ የሚባል ሰው ለነቢያችን ይህን ሲናገሩ አለይሂ ሰላቱ ወሰላም፣ እኔ በጧት አርጄ ቤተሰቦቼን ጎረቤቶቼን አብልቼ መጥቻለሁ ያ ረሱላላህ አላቸው።
Maareeyaha xafiiska ismaamulka magaalada Addis Ababa, Diratu Bayane, ayaa fariinta hambaliyada la wadaagay muslimiinta magaalada Addis Ababa. Waa hagaag daawadayaal, qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda dalka ee Addis Ababa oo ETV la wadaagay hambaliyada ku aadan ciidda Ciidal Adxa ee sanadka 1442 ee tirsiga Hijriyada ayaa sheegay inay ciidani ku soo beegtay xilli dalkan Itoobiya uu ku tallaabsaday guulo waaweyn.
Waxaan ka soo qayb galnay maaragtay munaasabadda Ciid al Adxa ee maaragtay 1442-ka. Marka ciid mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel wal ay ka joogto dalkan daafihiisa iyo dalka dibaddiisaba. Dhammaan ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr baan leenahay. Munaasabaddan ciidda Ciid al Adxa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida iyo maaragtay waddanka kale Itoobiya daafihiisa ku nool, gaar ahaan maaragtay Ehelada iyo qaraabada iyo asxaabta dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdirasaaq Ciise. Waxaan ka imi Soomaaliya. Waxaan ugu horeyn u mahad celinayaa Ilaahay oo maanta noo suurtageliyey inaan si farxad leh aan caasimadda dalka Etoobiya Addis Ababa aan ugu ciidno. Ugu horeyn waxaan ka salaamayaa faamilkayga ugu horeeyaan hooyo, aabe, adeero iyo dhammaan qoys iyo qaraabo. Sidoo kale waxaan salaamayaa asxaabtayda dal iyo dibad kala joogta, asxaabtayda gaar ahaan Etoobiya joogta, iyo dhammaan ummadda islaamka ah oo maanta farxad ku wada ciidaysa ayaan iyadana salaan iyo hambalyo aan halkan uga dirayaa.
Ciidani waa ciid gaar ah, waxay ciidihi hore kaga duwan tahay. Marka koowaad waa mar maaragtay laga soo baxay doorashadii lixaad ee maaragtay qaran ee laga soo qabtay dalka. Marka labaad waxaa ka dhigaysaa maxay ahayd munaasabaddan mid gaar ah. Maanta shalay toole gelinkii hore waxaa buuxsamay buuxintii labaad ee maaragtay gidhibka maxay ahayd Hidaasiya gidhib ee maaragtay buuxintiisii labaad, duurkii labaad ee buuxinta lagu jiro. Kolkaa iyadoo diblomaasiyadda maaragtay dalalkii loolanka kula jiray buuxinta sadka awgeed loolanka kula jiray waddanka Etoobiya ee geeyey Security Councilka, geeyey maaragtay keeska geeyey Security Councilka, lagu soo celiyey Africa, oo buuxintiina ay shalay toole gelinkii hore maaragtay siduu sheegayey wasiirka biyuhu aan arkaynay oo ku guulaysatay oo uu ka duldaadanayay biyuhu heerkii dhismaha la gaadhsiiyey. Marka alxamdulilah, waa munaasabaddan midda labaad ee gaar ka dhigaysa.
Horta maanta waa maalin aad iyo aad u farxad badan, waa ciiddii Carafo. Waxay ku soo beegantay xilli micnaha nabadgelyadii ee webigeennii aan intaa ku haminaynay uu buuxsamay, waa doorashadii si qurux badan u qabsoontay. Wallaahi farxaddeen lama soo ciidan waxay kaga duwan tahay ciidii hore, micnaha waxaa nabadgelyada kow, doorashadii oo si habsami leh si qurux badan noogu dhammaatay, dadka oo xuquuqoogii wax walba dhan wada helay. Marka aad iyo aad aan u faraxsannahay maanta, farxaddeen lama soo koobi karo. Waxaan rabaa xaggan inaan ka salaamo dhammaan faamilkayga, asxaabtayda, adduunka meel ay wada joogaan oo dhan. Faamilkayga ugu horreeyaan hooyaday iyo aabbahay, haddii ay daawanayaan aad ayaan i salaamayaa, walaalahay dhammaan. Maanta wallaahi waa maalin aad iyo aad u qiimi badan, aadaan ugu faraxsannahay, aadaan u soo dhaweynaa ciidan.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa guud ahaan shacabka dalka Etoobiya, madaxdooda iyo gaar ahaan maxaan ku rahdaa ummadda islaamka ah ee halkan ku dhaqan. Sidoo kale waxaan hambalyo u dirayaa dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan ama degan dalka Etoobiya, meel kastoo ay ka degan yihiin. Waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahay hanaga aqbalo acmaashii wanaagsanayd, ciidanna ciideeda kale Ilaahay hanagu gaarsiiyo farxad iyo barwaaqo iyo bashbash. Waxaan ugu baaqayaa inay midnimada adkaystaan oo ay ku dadaalaan inay noqdaan kelmadooda ay mideeyaan, ay ka shaqeeyaan nabadda.
Guddoomiyaha Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka ee dalkani Itoobiya, Mufti Xaaji Cumar Idriis, ayaa muslimiinta dalkani Itoobiya ugu hambaliyeeyey ciidda Ciidal Adxa ee sanadka 1442 ee tirsiga Hijriyada. Waryahayga Maxamed Maxamuud ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Golaha sare arrimaha islaamka Mufti Xaaji Cumar Idriis ayaa dhammaan muslimiinta Etoobiya ugu hambaliyeeyey ciidda Ciid al Adxa ee 1442, waxaana uu ugu baaqay in ay muslimiintu markay ciidayaan ciidda Ciid al Adxa ay isugu naxariistaan oo islamarkaasina walaalahooda muslimiinta ah ee danyarta ah ay ka farxiyaan munaasabadda ciidda iyagoo ka faa'iidaysanaya.
በመጀመሪያ የኢትዮጵያ ሙስሊሞች እንዲሁም ሙስሊማት በሀገር ውስጥ ያሉት ሀገር ውጭ ያሉ
Dhammaan muslimiinta Etoobiya iyo kuwa caalamka waxaan ugu hambalyeynayaa ciidda Ciid al Adxa 1442aad. Ciidda Ciid al Adxa maadaamay tahay ciidda udxiyada lagu qasho, waxaa loo baahan yahay in ay muslimiintu ay iscaawiyaan, isu naxariistaan, ciidda farxaddeedana ay isla qaybsadaan, wixii ay hayaanna ay wada cunaan, si naxariislena ay u wada ciidaan, farxadooda iyo weliba midnimadooda ay sii xoojiyaan. Dhinaca kale, madaxa guddoomiyaha golaha sare arrimaha islaamku waxaa sidoo kale ugu baaqay in ay muslimiintu marka ay ciidayaan ciidda Ciid al Adxa iyo munaasabadda salaada iyo weliba guud ahaan munaasabadda ciidda Ciid al Adxa Guud ahaanba in ay si nabadgelyo ah oo farxad leh oo midnimada muslimiinta lagu xaqiijinayo laguna xoojinayo ay u ciidaan, ciidanu ay u noqon lahayd ciid nabadgelyo ah oo bashbash iyo barwaaqa, sidii uu sanadka dambena Ilaahay ugu gaadhsiiyo dhammaan muslimiinta au khayr aan ugu rajaynayo, ayaanu yidhi Mufti Xaaji Cumar Idriis. Fariinta uu ciidda Ciidal Adxa ee 1442aad munaasabadeeda isagoo ka duulaya uu soo jeediyey dhammaan muslimiinta Itoobiya oo ugu baaqayna in ay si nabadgelya oo midnimo leh ay u ciidaan ciidda Ciidal Adxa ee sanadkan. Guud ahaan munaasabadda ciidda Ciidal Adxa ayaa la sheegay in si nabadgelyo ah oo wanaagsan loogu ciiday magaaladani Addis Ababa.
Waa hagaag daawadayaal, haddii aynu intaasi kaga nimaadno wararka la xidhiidha ciidda, haatanna wararka kale ayaynu u tallaabaynaa. Ra-iisul wasaaraha dalkan Itoobiya, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, ayaa muwaadiniinta dalkani Itoobiya ugu hambaliyeeyey buuxinta wareegga labaad ee biyo xidheenka dib u curashada dalkan Itoobiya oo lasoo gabagabeeyey. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa xusay in hirgelinta buuxinta wareegga labaad ee biyo xidheenku ay saldhig u tahay midnimada iyo isku duubnida shacabka. Baga ayaad faraxdeen muwaadiniinta Itoobiya dal iyo dibadba, sidaasi waxaa yidhi Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Ka qaybgalka dhinaca dadweynaha ee mashruuca taageerada biyo xidheenka dalkan Itoobiya ee webiga Abay ayaa la sheegay in haatan lacagta la ururiyey ay gaadhayso 15.7 bilyan oo bir. Warbixintan ayaanu idinka diyaarinay. Qarniyo badan biyaha webiga Abay waxay ahaayeen kuwo lagu xuso keliya heesaha iyo gabayo suugaaneedka, balse aysan Itoobiyaanku ka faa'iidaysan khayraadka biyaha webiga Abay oo isaga qulquli jiray waddamada hoose ee biyodhaca webiga. Si loo tirtiro halkudhigga biyaha webiga Abay waa laga ooman yahay, waxaa la dhagax dhigay mashruuca weyn ee dhalinta quwadda korontada biyo xidheenka webiga Abay sanadku markuu ahaa 2013-kii tirsi taariikheedka dalkan Itoobiya. Si loo helo quwad koronto oo ku filan dalkan Itoobiya loogana baxo dibudhaca ragaadiyey waddanka sanooyinka badan, ayaa waxa uu mashruucani noqday mid dhammaan muwaadiniinta Itoobiyaanku ay midnimadooda ku xaqiijiyaan. Laga soo bilaabo dhagaxdhiggii mashruucan ilaa iyo hadda oo uu marayo marxalad gebagaba ah, muwaadiniinta Itoobiyaanku waxay mashruucani qaran u hureen maal, maskax iyo muruqba.
አይችሉም፣ ድሆች ናቸው። እኛ ካልደገፍናቸው በሀብታቸው መጠቀም አይችሉም ተብለን ነበር። ችለናል።
Carruur iyo ciroole, muwaadiniinta Itoobiya dal iyo dibadba waxa ay ka qaybgalkooda ku xaqiijiyeen iibsashada boondhiga iyo deeqaha kala duwan ee taageero.
የቤት እመቤት ነኝ። የአቅሜን ያህል 2000 ብር እለግሳለሁ።
18 ቦንዶች ለመግዛት አስበናል።
ይሄ ፕሮጀክት ያው የኢትዮጵያውያን ፕሮጀክት ስለሆነ
Qaybaha kala duwan ee bulshadu waxa ay marar badan oo kala duwan iibsadeen boondhiga lagu taageerayo mashruuca, waxaana halkeedii kasii karaar qaadatay xaqiijinta midnimada muwaadiniinta dalka. Ilaa iyo hadda lacagta la ururiyey ee dhinaca ka qaybgalka shacabka ee mashruucani waxay gaadhay 15.7 bilyan oo bir. Sanadkan 2013 keliya waxa ay shacabku siyaabo kala duwan mashruucani ugu taageereen in ka badan 2 bilyan oo bir.
እኔ የገዛሁበት ምክንያት ለራሴ ስለሆነ ነው፣ ለልጆቼ ነው፣ ለልጅ ልጄ ነው።
Muwaadiniinta iibsatay boondhiga ka qaybgalka mashruucani ayaa waxay tilmaameen inuu yahay mashruucani mid ay ubadkoodu u aayi doonaan oo uu yahay raad ay maanta dhexal siinayaan. In ka badan 60% muwaadiniinta Itoobiya waa kuwa aan helin quwad koronto. Ilaa iyo dhammaystirka mashruucani taageerada shacabku waa mid aan hakad gelaynin. Marwe Lamlam waxay ka mid tahay hooyooyinka ku nool magaalada Addis Ababa agagaarka Indoodo.
መብራት ያው እንግዲህ በእንጨት ነው እኛ እንትን የምንለው የምንጠቀመው።
Hooyadini waxay sheegtay in si ay u hesho quwad koronto oo ku filan oo ay qiiqa iyo mugdiga kaga raysato inay 2 bilood oo mushaarkeeda ah ugu deeqday si loogu hirgeliyo dhismaha mashruucani.
Mashruucani dhalinta quwadda korontada ee biyo xidheenka webiga Abay ayaa waxa uu haatan dhismihiisu kor u dhaafay 80%, waxaana sidii la qorsheeyey u socota hawsha buuxinta wareegga labaad ee biyo xidheenka ilaa iyo inta laga soo gebagabaynayo dhismaha mashruucani oo ah rajada muwaadiniinta Itoobiya. Taageeradu waxay noqonaysaa mid halkeedii kasii socota dal iyo dibadba. Weli waxaad daawanaysaan, daawadayaal, wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka qaranka Itoobiya. Buuxinta wareegga labaad ee biyo-xidheenka mashruuca dhalinta quwadda korontada ee dalkan Itoobiya ayaa la sheegay inay ka dhigan tahay inuu dalkan Itoobiya bilaabayo dhalinta quwadda korontada ee mashruucani. Mar kale wariyahayaga Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Mashruuca dhismaha biyo-xidheenka weyne dibcashada Itoobiya ee Abay waa mashruuc uu dhismihiisu uu ku dhismayo xoogga iyo hantida shacabweynaha dalka Itoobiya, waana mid ay lagu rajaynayo inay shacabweynaha dalka Itoobiya ay si weyn uga faa'iidaystaan manaafacaadka laga helayo dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dibcurshada Itoobiya. Ra'iisul wasaaraha oo arrintaasi ka hadlaya.
የህዳሴ ግድብ አንድ የኢትዮጵያን ክብርና ጥቅም በሚያስከብር፣ ሁለት ምኞትና ፕሮፓጋንዳን
Ka Abay waa mid ku salaysan, mashruuciisuna uu ku salaysan yahay dhismihiisu: kow, sumcadda iyo sharafta Itoobiya; laba, rajada iyo warbixinada buunbuuninta iyo weliba warbixinada khaldan mid aan ku saabsanayn inuu yahay; saddex, mid aan saamayn ku yeelanaynin dalalka la wadaaga khayraadka webiga Abay ayuu yahay qorshaha lagu dhisayo dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dibcurshada Itoobiya. Haddaba faragelinta iyo weliba su'aalihii kala duwanaa iyo codsiyadii kala duwanaa ee ay ku isku dayeen dalalka aan doonaynin in lagu guulaysto hirgelinta dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dibcurshada Itoobiya waxay suurto gelisay in aan dhegna loo dhigin oo Itoobiya ay qorshaheeda ay tiigsanayso ee dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dibcurshada Itoobiya ee la doonayo in shacabka dalka Itoobiya loogu faa'iideeyo dhinaca horumarka ayaa waxa uu noqday in guul weyn laga gaadho oo aan cidna loo joojinin warbixinada khaldan ee kulba lagu buunbuuninayo si loo joojin lahaa aana Itoobiya dhagu dhigin marnaba, balse ay ku guulaysatay qorshaheedii, dariiqeedii toosnaana ay ku socotay iyadoo aan cidna dhibaato geysanayn sidii ay u dhisan lahayd dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dibcashada Itoobiya. Wareeggii koowaad ee dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dibcashada Itoobiya markii buuxintiisa la dhammaystiray, shacabweynaha iyo dowladda Itoobiyaba si weyn ayay ugu farxayn, maadaama ay faa'iido weyn uu horseedayo dalka Itoobiya, iminka ka horna aan Itoobiya kaga faa'iidaysanin faa'iidooyinka noocaasi oo kale ah khayraadka webiga Abay. Iminka oo wax yar kadibna si rasmiya loo buuxin doono wareegga labaad ee buuxinta dhismaha biyo-xidheenka weyne dibcashada Itoobiya, iyadoo inkastoo ay jireen cadaadisyo kala duwan oo lagu doonayay in lagu baajiyo marar kala duwan, balse arrintaas iyadoon suurtogelin waxa ay dowladdu ku dhawaaqday in ay ilaa inta la dhammaystirayo ay ku wadayso oo ay ku guulaysanayso sidii dhismaha biyo-xidheenka weyne dibcashada Itoobiya ilaa wareegga labaad buuxintiisa ay sanadkan ay buuxinayso, sidaasina ay kaga dhabaysay dowladda Itoobiya. Arrintaasi oo kaga hadlay golaha wakiilada shacabka ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed.
የተከበረው ምክር ቤት እና ሌሎች ወንድም ህዝቦች እንዲገነዘቡ የሚያስፈልገው የህዳሴ ግድብን በዚህ ዓመት ውሃ አልይዝም አለች ኢትዮጵያ ማለት
Xubnaha golaha wakiilada ee sharafta leh, waxaan ogeysiinayaa in haddii ay Itoobiya ay buuxin weydo dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dibcashada Itoobiya sanadkan oo ay sanadkan ka faa'iidaysan weydo, macnaheedu waxay tahay waxay Itoobiya ay doonaysaa inay dumiso guud ahaanba dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dibcashada Itoobiya. Arrintaasina waa arrin aan marnaba dhacaynin. Buuxinta dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dibcashada Itoobiya waa mid aan buuxin doono sanadkan annagoo ka faa'iidaysanayna xilli roobaadka aan buuxinayno dhismaha biyo-xidheenka dibcashada Itoobiya oo aanu ka faa'iidaysan doono. Laba biyo-xidheenka Abay, khayraadka kala duwan ee laga helayo iyo faa'iidada ay Itoobiya u doonayso sidii ay uga guulgaadhi lahayd waa mid ay ku dadaalayso, oo wareegga labaad ee buuxinta dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dibcashada Itoobiyana ay buuxintiisa ay wax yar kadib si rasmi ah ay u bilaabmi doonto. Mashruuca dhismaha biyo-xidheenka weyn ee Abay waa mid faa'iido weyn u horseedaya shacabweynaha dalka Itoobiya, horumarkana ay kaga faa'iidaysanayaan shacabka dalka Itoobiya sidii ay horumarkoodana u soo noolin lahaayeen, iyadoo aan cidna saameyn loogu geysanaynin dalalka khayraadka webiga Abay la wadaaga, balse laysku dayey marxalado kala duwanna Itoobiya ay usoo martay sidii ay u buuxin lahayd wareegani labaad, iyadoo carqalado badan laysku dayey in laga joojiyo dhinaca buunbuuninta warbixinada khaldan in laga buunbuuniyo Itoobiya iyo weliba sidoo kale Dagaal dhinaca diblomaasiyadeed oo laisku dayey marar kala duwan in lagaga baajiyo, ilaa heer ay gaadhay arrintani golaha ammaanka hay'adda Qaramada Midoobay, oo islamarkaasina haddana ay Itoobiya ku guulaysatay in dib loogu soo celiyo arrintani in lagu xallin karayo oo keliya Midowda Afrika oo keliya ay xallin karayso. Arrimahaasi iyo guulahaasi oo kale iyadoo ay ka soo hisay ayaanu ku beegan yahay xilligan wareegga labaad ee dhismaha biyo-xidheenka weyn dibashada Itoobiya la buuxinayo, Itoobiyana ballanqaadkeedii ay kaga soo baxday. Ra-iisul wasaaraha oo mar ka hadlay arrimaha ku saabsan marka buuxinta biyaha dhismaha biyo-xidheenka weyn dibashada Itoobiya la buuxiyo, saameynta iyo faa'iidada uu u leeyahay dalalka la wadaaga khayraadka webiga Abay ab sanadkan biyaha haddii aanu kaydinno waxay tahay mid faa'iido u leh dalalka la wadaaga khayraadka webiga Abay, sababtoo ah khayraadka biyaha ee xoogga xawliga ku socday ayuu u kala yaraynayaa, taasina daadadka iyo fatahaadaha kala duwan ee kasoo gaadhi lahaa dalalka dariska ah waa mid yaraynaya, balse aanu wax saameyn ah aanu ku yeelanaynin. Itoobiyana marka uu buuxsamo biyo-xidheenku iyo dhuumaha loogu talagalay inay biyuhu ay galaan, markay buuxsamaan biyuhu toos ayay u soconayaan, arrintaasina xawaarihii iyo xooggii ay biyuhu ku socdeen ayuu kala yaraynayaa. Guud ahaan mashruuca dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dibcirashada Itoobiya ee Abay wareegiisa labaad ayaa si rasmi ah loo buuxin doonaa oo adeegana uu u bixin doonaa sidii shacabka Itoobiya ay uga faa'idaysan lahaayeen horumarkoodana iyo baahida horumarka ee sanado badan aanay kaga soo faa'idaysanin khayraadka biyaha Abay ay kaga faa'idaysan doonaan, iminkana ay u bilaabmi doonto dhaqdhaqaaqa lagaga faa'idaysanayo khayraadka iyo munaafacaadka laga helayo webiga Abay.
ህዳሴን በሚመለከት የኢትዮጵያ ፍላጎት
Arrinta la xidhiidha biyo xireenka dib u curashada Abaay waa mid looga jawaabayo baahida iyo rabitaanka quwadda koronto iyo weliba midda dhaqaale ee Itoobiya. Waa mid dhimaysa khatarta biyo ee Masar iyo Suudaan. Waa mid lagu xaqiijinayo barwaaqada iyo weliba amniga geyigayaga. Haddii aanu quwad koronto ka dhalinana, waa mid aanu si wadajira ooga faa'iidaysanayno. Haddii dhibaato biyo ay jirtana, waa mid aanu qaab wadahadala ku xalinayno. Waxaanu doonaynaa in uu noqdo geedi socodkiisa mid nabad iyo weliba horumara.
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, ayaa fariintiisa hambaliyada ee ku aadan ciidda Ciidal Adxa ee sanadka 1442 la wadaagay muslimiinta caalamka, gaar ahaana kuwa Itoobiya, gaar ahaana kuwa deegaanka Soomaalida.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan jecelahay inaan la wadaago hambalyada ciidda Carafa ama Ciid al Adxa sanadka hijriyada 1442 dhammaan shucuubta muslimiinta ee dunida, kuwa dalka Itoobiya iyo shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay kulligii kuwada ciida farxad iyo reynreyn. Maalmaha ciidahan oo kale ah waa waxa weeye maalmaha ay shacabka islaamku meel walba ay joogaan ay xusuustaan waxyaalaha ka dhexeeya shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka deegaanka Soomaaliyeed gaar ahaan. Iyaguna maalmahan oo kale waxaa loo baahan yahay inay noqoto maalmo ay dib u milicsadaan waxyaalaha ay wadaagaan ee faraha badan, oo ay ku fikiraan inay u isticmaalaan maalmahan ciidaha oo kale ah inay xoogga saaraan iscaawinta, isfahanka, iscafinta. Marka waxaan dhammaan ugu baaqayaa shacabku cid walba ciddii ay tabar dhaanto inay caawiso, gaar ahaan inaan xusuusnaano masaakiinta, kuwa maarata barakacyaasha, jaarkeena, cid walba inaan uga faa'iidaysano sida ay noo tilmaamtay diinteena macaan, inaan maaragtay ciidahan oo kale ay noqdaan xilliga naxariista, walaalnimada, midnimada, isjacaylka aan maaragtay xusuusanno. Dareenkaas la socda ciiddaasina inuu noqdo mid isaguna aan u isticmaalno inta ka harsan sanadka ama maalmaha kale ee sanadkaba inay yihiin wax loo baahan yahay. Waxaan si gaara u xusayaa waan hambalyada ciidda u dirayaa xoogaga ciidanka xooga gaarka ee deegaanka Soomaalida, oo runtii nabadgelyada maanta aan ku seexano oo dhexaad u ah meel walba deegaanka uu ka joogo. Aan leeyahay kuwada ciida ciid wanaagsan.
Wahagaag daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey. Aan dib idin xasuusiya qodobadii warka ugu doorka roonaa. Dunida islaamka ayaa maanta laga maamuusay ciidda Ciidal Adxa ee sanadka 1442. Dalkan Itoobiya ayaana ka mid ah dalalka sida weyn looga maamuusay ciidda Ciidal Adxa. Warkii waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Waxaanu idinkaga tegaynaa ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.